Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorsheynaya inuu u guuro magaalada Baydhabo haddii uu sii xumaado xaalka magaalada Muqdisho, si uu halkaasi uga dhigto madaxtooye ku meel gaara. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaada ka socda magaalada Muqdisho iyo qodobada la isku mari la'yahay ee ilaa haatan miiska u saaran madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo soo saadhay digniino culus oo la xidhiidha hanaanka socdaalka ee waddanka. Dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera oo xiran maalintii afraad kadib tallaabo ay qaaday shirikadda gacanta ku haysa ee DP World. Iyo ciidanka Madaxweyne Deni oo magaalada Boosaaso ku qabtay gaari siday hub iyo saanad ciidan xilli aan weli la dhammaynin xiisadii u dhexaysay ciidamada BSF-ta iyo maamulka Deni. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday ee diyaargarooba saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaariyeysan kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimaylada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownaa sidii horudhaca wararkeenna aad ku daawateen, warar soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu u guuro magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhigto madaxtooye uu dalka uga sii arrimiyo haddii uu xumaado xaalka magaalada Muqdisho, xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay xilligani inay cabsi fara badan kala soo darisay kusii nagaashiyaha Villa Soomaaliya, xilli ay jiraan dhinacyo badan oo kasoo horjeeda madaxweynaha islamarkaana ku goodinaya inay ugu geli doonaan madaxtooyada kana soo saari doonaan haddii uusan joojin qaska uu ku sameynayo hanaanka doorashooyinka ee dalka. La taliyaasha dhanka siyaasadda ee aadka ugu dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay kula taliyeen inuu fariisin ka dhigto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed inta ay dhinac u dhacayso xaaladda siyaasadeed ee imika taagan. Qorshahani geediga Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in la soo jeediyey wixii ka dambeeyey maalinnimadii Isniinta ee 27-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee sanadkii hore, xilligaasi uu fashilmay iskuday uu Madaxweyne Farmaajo ku doonayay inuu kula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha oo uu sheegay inuu ka joojiyey shaqada doorashooyinka ka hor intaan ciidanka madaxtooyada lasoo duldhigin xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay iskudaygaasi la doonayay in lagula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha loogana qabsado xaruntiisa shaqada, wararku waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo ay ku siyaaday cabsida iyo walwalka la xidhiidha in uusan isagu kusii nagaan karin Villa Soomaaliya. Xiisadda toddobaad ka hor ka dhex qaraxday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo oo salka ku haysay hanaanka doorashooyinka ee waddanka ayaan weli xal laga gaarin, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu diiday isku daya dhowr jeer la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha, waxaana uu sheegay in uusan doonaynin Rooble wada shaqayn dambe uu la yeesho madaxweyne Farmaajo. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u muuqday mid aada uga carooday tallaabada lagu afgembinayay xafiiskiisa ee fashilantay, taasi oo soo dadejisay in uusan qaadan waanwaan dambe oo uu la galo madaxweyne Farmaajo uu dhowr bilooda ka hor kala heshiiyey khilaaf siyaasadeed oo sidani oo kale usoo dhex galay, kaasi uu ku guulaystay in la dhammeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ugu guurayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu la mid yahay kii uu sameeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo sidaasi oo kale mar xaalku ku xumaaday fariisina ka dhigtay magaalada Baydhabo. Waxaana ilaha ay warbaahintu ka heshay xogtani ay sheegayaan in la taliyaasha sidaasi u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo u sheegay madaxweynaha in ay suuragal tahay in markaasi kooxo caraysan ay ugu soo galaan madaxtooyada, sidaasina amnigiisa uu khatar ku galo. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay muuqanayso in awooddii siyaasadeed iyo tii amniye uu dalka ku lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u muuqato mid si weyn hoos ugu dhacday, islamarkaana hoos tagtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo laba shir oo dhowaan ay kala cilaamiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la ayiday kii ra-iisul wasaaraha, halka shirkii madaxweynuhu ku baaqay aan waxba laga soo qaadin. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar uu soo saaray warqad uu ku sheegay in uu hawshii doorashooyinka ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyadu inay shir iskugu yimaadaan si loo jaangooyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Hase yeeshee hortiis waxaa shir madaxda wadatashiga qaran ee cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo haatan maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa dhinaca ra-iisul wasaaraha raacay oo barbar istaagay wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, taasi oo dhabar jab weyn ku noqotay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay bedeleen wakiilada ajanabigu mowqif ay horay uga istaagi jireen xiisadda dhanka siyaasadda ee madaxda Soomaalida, iyagoo kolkii hore ku baaqi jiray in si dhexdhexaadnimaa loo dhammeeyo xaajada. Hase yeeshee haatan waxay eedda dusha ka saareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo qaar ka mid a dowladaha waaweyn sida Britain iyo Maraykankuna ayba ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii uusan joojin carqaladaynta hanaanka doorashooyinka ee waddanka. Aynu ku siqna wararkee saaxiibayaal, magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka waxaa maalintii labaad ka socdaa shirweynaha golaha wadatashiga qaran oo uu maalinimadii shalay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ka daafuray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo diiradda lagu saarayo hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo amnigooda. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa kale oo looga arrinsanayaa sidii xal loogu heli lahaa muran ka hareeyay doorashooyinka iyo xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya una dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Sida ay tilmaamayaan xogaha horudhaca ah ee laga helay kulamadaasi, doodaha shirka ayaa ah kuwo aada u xoogan, waxaana miis ka saaran oo ay ka doodayaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu qeyb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, qodobo xasaasiya oo la xidhiidha sixitaan lagu sameynayo habraacyadii hore ee lagu heshiiyey doorashooyinka waddanka.
Waxaa la isla soo qaadayaa dib ugu laabashada habraacyada doorashooyinka ee horey loo soo saaray iyo sidoo kale arrinta deegaan doorashada oo markaasi la wado qorshe la xidhiidha in lagu soo koobo hal deegaan, halka heshiisyadii horey looga gaaray doorashooyinka waddanka ay ahaayeen midlaba deegaan. Wararka qaar ayaa sheegaya inay aada u farabateen madaxda maamul goboleedyada ee u ololeynaya in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, waxaana ololahaasi xooggiisa horkacaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiisad xooggan ay ka haysato magaalada Boosaaso, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo dhammaantood caqabad ku qaba qaar ka mid a deegaanada la qorsheeyey in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa sidoo kale diiradda la saarayaa maalintii labaad inta uu shirkani socdo kaalinta guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale soo saarista jadwal cusub oo la xidhiidha doorashooyinka waddanka iyo wakhtiga lasoo gabangabaynayo. Dhinaca kalena, sida qorshuhu yahay, waxaa shirka ku beeri doona xubnaha beesha caalamka iyo kuwa midowda murashaxiinta mucaaridka si loo dhagaysto talooyinkooda ku aadan caqabadaha xilligani ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalka iyo sixitaanka lagu sameynayo qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii xubnaha golaha shacabka ee lagu doortay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Maalintii labaad oo shirkani uu ka socdo magaalada Muqdisho ilaa iyo haatan lama soo sheegin waxay isla meel dhigeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo ka dhigan in shirku uu yahay mid xasaasiya islamarkaana ay adag tahay in si fudud looga gaaro natiijo kama dambaysa. Xukuumadda Rooble oo iyadu garwadeen ka ah shirkani ayaa rajaynaysa inuu guul ku soo dhammaado wadahadalka socdo oo ku soo aadaya xilli aad loogu baahnaa, islamarkaana jahwareer xooggan uu ka taagnaa hanaanka doorashooyinka ee dalka. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in laga qeyb geliyo shirkaasi si ay halkaasi uga dhiibtaan fikradahooda la xidhiidha qaababka lagu sixi karo hanaanka doorashooyinka ee waddanka, sidoo kalena aan dib loogu laaban qaladaadka ka dhacay xubnihii horey loo doortay ee golaha shacabka. Xubnaha mucaaridka ayaa ujeedadooda ugu weyn waxaa la fahansan yahay inay tahay in ay soo jeedimaha ku daraan sidii dib loogu laaban lahaa kuraasi lagu boobay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kuwaasi oo xilligani madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doonayaan in aan warkooda la soo qaadin. Sidoo kale doodaha adag ee taagan waxaa ka mid ah arrinta guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo si weyn ugu dhex milmay arrimaha siyaasadda ee dalka, lana jirsaday madaxweyne Farmaajo intii uu socday khilaafka doorashada. Hase yeeshee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro ayaa dhowaan waxaa xilka ka xayuubiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyadoo geesa kalena ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka cayriyey guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo xubno kale oo muhiim ahaa. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaana doonaya in dib loogu soo celiyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Ciro booskiisi hore, halka sidoo kalena xubnaha ra'iisul wasaare Rooble uu xilalka ka qaaday ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo kuwa uu magacaabayba la isla tuuro lana soo magacaabo xubno kale oo cusub. Geesta kalena wararka laga helayo shirka waxay tilmaamayaan in ay si dhow la socoto Villa Soomaaliya shirkaasi golaha wadatashiga qaran, iyadoo fariimaheeda soo marsiinaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug oo iyaga loo arko wakiilo matalaya madaxweyne Farmaajo. Si kastaba xaaladda dalku uu marayo ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan Qodobada ka soo bixi doona shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo dheer la wada sugayay. Waa tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in adeegyada lagu qaato wax isdabamarin iyo musuqmaasuq, iyada oo sheegtay in cid kasta oo qeyb ka noqota kiis musuqmaasuqa ama wax isdabamarina ay la tiigsan doonto hanaanka sharciga. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta iyo ajaanibta ay u adeegto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ay xaq u leeyihiin helidda adeeg hufan islamarkaana ka fog eex iyo wax isdabamarin, sida lagu sheegay qoraalka hay-addaasi. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waa hay-adda federaala, waxayna bixisaa adeegyada socdaalka iyo baasaboorka sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ka qayb qaadashada kiis la xidhiidha wax isdabamarin, ha ahaato sargaal ka howlgala hay-adaha dowladda ama muwaadin, sidoo kalena ajanabi loo adeegay, waxaa la marsiin doonaa hanaanka sharciga ah, ayay sheegtay hay-addaasi. Waxay ugu baaqday muwaadiniinta iyo ajaanibta baahida u qaba adeegyada hay-adda in looga baahan yahay inay ilaaliyaan shuruucda iyo habraacyada lagu bixiyo adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya si ay qayb uga qaataan hufnaanta shaqada socota. Sidoo kale waxay ka dalbatay muwaadiniinta iyo ajaanibta dalbanaya adeegyada hay-adda socdaalka haddii ay la kulmaan eex, musuqmaasuq iyo ku tagrifal awoodeed, islamarkaana in ay kusoo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda socdaalka. Waxaa looga baahan yahay inay kusoo wargeliyaan xafiiska cabashada ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo baraha xiriirka ee hoos ku xusan, ama in sanduuqa cabashada ee yaalla xarunta hay-adda ay ku ridaan cabashadooda, ayaa lagu yiri ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Lama oga waxaa xilligani oo dalka ay ka jidho xaalad siyaasadeed oo qasan kusoo beegay qoraalkani adag ee ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, kaasi oo fariin loogu dirayay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajanabiga. Waxaana sidoo kale lagu xusay in hay-addu aysan ka xishoon doonin, wejigana ka leexin doonin, xitaa haddii uu sargaal ka tirsan dowladda isku dayo inuu wax isdabamarin ama ku tagrifal awoodeeda ka sameeyo xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna aynu u weecanno Somaliland. Dekadda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa xiran maalintii afraad kadib tallaabooyin dheeraada oo ay qaaday shirikadda laga leeyahay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee DP World, taasi oo gacanta ku haysa maamulka dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera. Marsada caalamiga ah ee Berbera ayaa maalintii afraad xiran kadib markii ganacsatadii alaabta kala soo degi jirtay ay diideen inay wax alaaba ka soo bixiyaan sababo la xidhiidha shirikadda maamusha dekadda ee DP World oo kordhisay lacagihii laga qaadi jiray ganacsatada halkaasi alaabaha kala soo baxa. Waxaa sidoo kale suuqa Berbera laga dareemay kor u kaca ku yimid maciishada. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in arrintani ay sababi karto sicir barar saameyn ku yeesha bulshaweynta reer Somaliland oo dhan, maadaama way dekadda Berbera tahay kobta kaliya ee alaabta ay kala soo degaan dadka reer Somaliland oo dhan. Ganacsatada ayaa ku eedeynaya shirikadda reer Imaaraat ee gacanta ku haysa dekadda Berbera ee DP World inay samaynayso wixii iyada maskaxdeeda kusoo dhaca, islamarkaana ay lacaga caqli ka fooqa kusoo rogtay ganacsatada halkaasi wax kala soo degta. Ganacsatada oo ka caraysan amarada ka soo baxay shirikadda DP World ee lagu kordhiyey lacagaha ayaana guud ahaanba joojiyey inay wax alaaba kala soo baxaan marsada dekadda Berbera.
Xukuumadda Somaliland weli kama hadlin tallaabadani ay qaaday shirikadda macaash doonka ah ee DP World, mana jiro ilaa iyo haatan sidoo kale wax hadal oo ka soo baxay dhanka maamulka shirikadda DP World ee la xidhiidha xanibaadda dekadda Berbera. Dekadda Berbera ayay dhowr jeer ganacsatada iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland waxay ku eedeeyeen in ay macaash caqliga ka baxsan ka raadinayso dadka danyarta ah ee Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay lacaga faa'iidaa ka xaabsato inta ay gacanta ku hayso dekadda magaalada Berbera. Hagaag magaalada Boosaaso haddii aynu eegnana, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal ay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, halkaasi oo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo si sharci darro ah ku socday, sida ay sheegeen ciidanka maamulka madaxweyne Deni ee ku sugan magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka ee horkacaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen gaari nuuca xamuulka qaada ah oo lagu soo dhex qariyey hub fara badan iyo saanad ciidan, kaasoo lagu qabtay garaash ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in gaariga kor laga soo saaray ciid badan, hoosna la soo geliyey hub, balse ciidamadu ay hayeen xogta baabuurka, sidaasina ay markii dambe ugu suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan. Gaariga ciid ayaa korka looga soo raray si loogu qariyo hubka iyo saanada saaran si aan loo dareemin hubka uu sido, balse ciidanka xogtiisa hayay ayaa ku guulaystay inay qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Sargaalkan oo sii hadlaya ayaa intaasi ku daray inay xog ku hayaan cidda loo waday hubka iyo meesha uu kusii jeeday gaariga la qabtay, walow uusan shaacin halka ay ku tuhmayaan. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanku ay weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah ee soo baxda. Qabashada hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Deni iyo ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland Security Force ee PSF loo soo gaabiyo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono nabadgelyo.